Bismillaah, assalaamu calaykum. Magacaygu Cabdulaahi, halkaad iga daawanaysa Cajaan Channel. Soo dhowo daawade. Insha Allah maanta waxaan sameysanaynaa keeg oo kala kacsan oo wax kala ah, keekatul mustaxiila af carabiga ay dhahaan, qudratul qaadir Allah waxaa waaye. Okay, flan cake Ingiliishka lagu yaqaana. Okay, caramel cake waxaa waaye cream caramel oo iyo cake isku darsan waa, insha Allah. Then markuu waxaan diyaarsan weelkii aan cake ku sameyn lahayn, formalki ahay, saliidaan marsan ama suuq waxay heli kartid meela dhigtay. Okay, hadda waxaan sameynayaa caramelkaan sameynayaa. Caramelka u sameeya, sokor waxaa ku shubta halkaas hal koob oo rubac dhiman oo sokor ah, koob wada buuxo maaya. Okay, dabkaa saaray, 2 qaando oo biyo bisa ku daray. Okay, dry caramelna waa la sameeya, biyo la'aan asoo ah na waa samey kartaa. Okay, markaa caramelka sameynaysa, sida mideeda kale waxaa fiican weel oo cad saan camal inaad ku sameysid, saa u ogaatid sokorta markay gubatay heerkay maraysa, inay aad kaaga madoobaatay iyo in kale. Weelka aad birtaawo madow aad ku sameynaysid si fiican ma u kala fahmi kartid. Okay, inay kaaga gubataa laga yaabaa intaas dhehaysid. Okay, then taasna waxaa waaye waxaa faa'iido ahayd. Marka almuhim waa soo dhalaalina sokortii, hal koob oo rubac dhiman sokor eh waaye. Weelkii oo dhow formal ku sameyn lahayd dulshadii aan ku shubta sokortii meelaa dhiganaya. First step waaye kaas, saddex step een bahasha maray maho. Step two waxaa waaye caramelka diyaarine, cream caramelkaan dhahay. Had ku caramelka diyaarine, haddana cream caramelka waaye, midkaana creamki waaye. Halkan waxaan ku shubtay afar xabo ukun ah. Okay, waxaan ku daray fur ama qaandada yar oo qal ah, hal qaando carfisa ah, hal koob oo rubac dhiman asina oo sokor ah. Intaas isku garaaceyna insha Allah. Sokorta marka isla leeyo shiidmoosa, 2 koob oo caano kuleel halkan igu jiro. Okay, labada koob caanihii kuleelka ayaan ku darayaa bis ilaa sokorta ka dhalaasha lee la walaaqa. Wax badan walaaq badan u baahna midkan. Xataa kan gacanta leh oo korontada ahna ku sameyn kartaa. Hadda kan kaasaa ka fiican, sababtoo kan xumbo badan oo igu dhalo ujeedaa maaho. Okay, kan iyo qalaadana lagu sameeyaa. Qalaadada waxaa ka fiican mid gacanta caadiga ka fiican, waxaan xumba ma dhalaayo. So almuhim hadda xumbada dhow waa ka qaadayna, arki doontaa, dhib ma lahan. Waa miireynaa. Marka waxaa ka miireynaa xumbadan, ma xumbadan laba goorba ma miirmeysee. Waxaa ka miirmeynaa maadaama ukuntii caano kuleel aan ku darayo, wax yar oo burto burtuqa inay samaysmaana laga yaabaa. Kareem caramel markaa sameynaysid inaa miirtida fiican. Kareem caramel keliis marka la sameynayana stepkan loo sameeyaa. Intaana markaas saa u maraysid waxna waa maraynaa bis. Wuxuu kala duwan yahay kan doolsha lagu dhex daraa kaas. Marka intaa sameysid, biyihii kuluulka, biyo kuleel hoos u dhigay weelkan, weel kaloo biyo kuleel ku jiro, afkan waa ka daboole, foornada gelinay. Kan laakiin saas ma sameynayn. Hadda intaas markaa sameey meelaa dhigta, dolshadii diyaarina yaro hash oo jilaaca diyaarsanayna insha Allah. Maqaadiir wax badan maaha, maqaadiirtiisa ama cabirkiisa. Halkaas waxaa ku shubtay saddex xabo ukun eh, koob haafkiisa oo sokor ah, hal qaando yar oo qarfa ah. Intaas isku soo garaacayna. Sokorta markay yara dhalaasho ee cabaar ukunta ku garaacanto, waxaa ku saran doonaa saliid, asna koob haafkiisa saliid ah, koob haafkiisa sokor ah, koob haafkiisa oo saliid ah. Burka wuxuu noqon doonaa hal koob iyo rubac oo bur ah, 2 qaando kaakaaw ah. Intaas le waaye, iyo koob haafkiisa oo caano ah. Almuhim hadda ukuntii iyo sokortii markaa isku soo garaaca, ukun saddex xabo waaye ku dhahay, iyo koob haafkiisa sokor ah iyo qaando yar oo qarfa. Intaas markaa isku garaaca, saliidii koob haafkiisa oo ayadane cabaar si tartiib tartiib ugu soo daraa saliidda, intaas sii garaacaa. Then markaa saliid ku dhameeyo, cabaaraa sii garaaca haddan insha Allah. Marka si fiican isku dhex galaan, waxaa sameynayaa hal qal qaando yariis oo qal ah ama furka caaga afkiisa ah. Qalka wuxuu iga saacideynaa markasto ukunta urteeda ayuu baabi'iyaa qalka. Doolsh keekan wuxuu siinayaa hashaasha ama jilaaca uu siinayaa, because wuxuu la falgali doonaa baalkii baking soda ku dari doonaa qaando yar afkeeda ah. Almuhim halkan waxaa burkan waxaa isku darsan hal koob iyo rubac bur ah, 2 qaando oo kaakaaw ah, qaando yar waaya, qaando yariis oo shaaha ah, hal qaando iyo rubac waaye oo baking powder ah, rubaca kalena waxaa baking soda waaye. Baking sodada qaando yariiska afkeeda leh, wax ma ka badan, maadaama ani hadda hal koob leh burkaa sameynayo ma hal koob iyo 2 qaando bur ah leh ama koob iyo rubac bur ah leh bis. Caani u dambeysiiyey, koob halkiisa caana ku daraan ku dhihino, waa kana caanihii marka u dambeysaa ku daraya. Dhac oo isku shiidaa kadib, shiido badan ma u baahan inuu isdhex galaan leh waaye.
Doolshadii inay jilaac ahaataan rabaa. Okay, waa kana hadda jilaac waaye. Then haddii hataa wax yar adeeg ka dareentid xitaa, ayadoo intaa markaa ku dhameys kadib biyo yaroo qandaca ku darsan ama biyo caadi xataa ku dari kartaa, laakiin biyo qandaca fiican. Almuhim, waxaa saana ku dhameyneynaa. Okay, insha Allah diyaarey noo tahay. Markaan hadda waxaa sameyneynaa marka kareem karamelkii aan diyaarin aan ku dhex shubeynaa. Okay, markii keekan la dhahayo keekatul mustaxiil la dhahayo ama qudratul qaadir, waxaa waaye kareem karamelki iyo saan oo jilaac u ah oo wixii dhan waa isdhex yaalaan, kana lagu sii kor shubaa, wixii dhan waa isku dhex galeen, hal camal hadda isku yihiin, laba dareer camal waaye la isku dhex shubay. Almuhim, foornada marka la geliyo yah oo dabka ay arkaan, iskood u kala baxayaan. Hoos karameelkii oo sokortii la dhalaaliyay keliyeeda hoose mare, ukuntii caanihii oo kareem karameelka ay dhexday galayaan, keekii aan diyaarin kor soo maraa. Subxaan Allah. Almuhim, foornada waxaa markaa gelinayno waxaa diyaarsanaynaa biyo kulul aa sii diyaarsanay, biyaha inay karkarayaan waaye. Weel oo weelka doolshada ku shubatay xoogaa yar ka weyn, siiniyad ay nooc aan hadda bayarka iskaan aan ku shubanaya biyaha kuleelka, weelkan oo doolshada ku jirta dhex dhigaya, ma fahmin oo ujeedaa. Then adiga weel ay weel aa isticmaali kartaa insha Allah. Foornada inaad la gelisid waaye biyahaas kuleelka, in hoos u dhigtid waa kan. Foornada qaybta dhexe, meesha qaybta ka hooseysa, kan u hooseeya, kan ka koreeya aad dhigay, hoos bisa u daare, 180 aa keenay insha Allah. Hal saac oo ku jiraa, ma fahmino. Biyahaas kuleelka marka alla ma ku dhamaanayo hal saac. Xoogaa marka hore biyaha ilaa waxaa geenay kala bar ma soo gaarsiinaysid, adiga rubac oo wax yar kusoo darsan camal weelka yaa meesha u hooseyso rubciisa. Weelka marka afar loo qaybiya, hal meel camal biyaha soo gaarsiinay weelka oo doolshada ku jirtaan ka wadaa. Almuhim, waa soo baraaweynay, istakiina baraaweynay, then waa kasoo bixinay insha Allah. Almuhim, markaa soo baxay yar way leersanay, haddana in funjeerka geynay, sababtee taa hoos kareem karameelka inuu haddana soo qabowgaas kusoo dhago waaye, ma fahmino. Iyo sokortii la dhalaaliyay markii dabka la geliyey, haddana mar kale way dhalaalay maho, kareem karameelkan ukuntii wixiina ayagana qabow u baahan yihiin, marka la isku soo dhejiya rabaan. Marka foornada soo bixi, cabaar yar meel banaanka dhig, meel leer ee daaqad ama meel miiska iska dhig jikada. Cabaar markuu leersado funjeerka geey, ugu yaraan 4 saac inuu funjeerka soo jiro. Qaybta oo talaajada oo qaboojiyaha ah waa kasoo bixin 4 saac kadib. Anaa 5 saac camal kusoo hayay qiyaas meelahaas, waa kasoo bixiyey. Markaa soo bixisay haddana hoos aad sokorta mar labaad, haddana markay qabowda way dhegi mooho, haddana in se weelka oo soo fuqdo biyo qandaca haddana ku shubo, hoos u dhig wax yar, 10 second camal aa ku hayay, then weelka kasoo gediyey, saana kusoo baxday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye waa keek cajiib ah, waa maasha Allah, keegaka kan ugu macaan oo ku jira insha Allah. Soo tijaabi, keek caalami ah waaye, caan ah, waa la yaqaanaa. Caramel cake, caramel cream cake aa lahaa ama flan cake, cake magacyo badan, choco flan aa lahaa, keekatul mustaxiil aa lahaa, qudratul qaadir aa lahaa, magacyo badan aa leedahay. Soomaali magac ma lagu hayo ilaa hadda, laakiin almuhim waa kasaa insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka faa'iiday. Please, channelka hataa ku cusubtahay subscribe dheh, muuqaalkan like sii si oo dad badan u gaaro. Wixii afkaar ama su'aalaha qabto qaybta commentiska iigu reeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Mar kale soo dhow ayaan ku leeyahay, gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhow insha Allah. Jazaak Allah khayr. Waa tijaabinaynaa markaan insha Allah soo kusoo baxo. Waa soo qayb yara soo jaray. Marka qaybta u koreysa waa ujeedaa, waa karameelki, waa sokorti waaye. Waxaa ku xigo waa kareem karameelka, waa kareem karameelka. Marka qaabka loo diyaariyo xataa way jirtaa, soo jaahisa jiro oo baakada ku imaado, kaasna waa isticmaali kartaa. Sida caadiga oo manualka oo caadiga loo yaqaano oo ukuntii caan laga sameynaya saan waaye, asna waa sameysan kartaa. Asagoo keligiis la sameynayo way jirtaa, ama kareem karameelka qaabkan loo sameeyaa bis le adaa sharxay. Almuhim waa kaasaa, waa ku mahadsan tahay. Soo dhowow insha Allah, soo tijaabi, so easy waaye. Haddii yani foornaba haddaa haysatid waa sameyn kartaa insha Allah tacaala. Qaabkan le raac. Waa ku salaamaya, assalaamu calaykum.